Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Grand Online Academy, Department of Pharmacology. Magacaygu waa Dr. Maxamuud Maxamed. Maanta waxaynu ka hadli doonaa daawooyinka lagu daweeyo thyroid disorders ama dhibaatooyinka ku dhaca qanjirhka la yidhaahdo thyroid gland. Haddaba thyroid glandku waa maxay? Thyroid glandku is a butterfly shaped gland that sits on the neck. Waa qanjir u eg sida balanbaalista oo kale oo ku yaala markaa qoorta xaggeega hore, gaar ahaan weliba doobta ama cricoid cartilage-ka ayuu in yar uu ka hooseeya. Qanjirkaasaa la yidhaahdaa thyroid gland. Thyroid glandku wuxuu soo daayaa laba dheecaan ama laba hormoon oo la yidhaahdo T3 iyo T4. Marka T3 waxaa loo soo gaabiyey triiodothyronine, waa hormoon ka kooban saddex iodine, iyo T4 oo ah tetraiodothyronine, oo ah isaguna hormoon ka kooban afar iodine. Marka waxa weeye thyroid glandku dheecaanadan uu soo saarayaa waxa ay ka samaysan yihiin oo uu ka diyaariyaa maadada ama waxa weeye macdanta la yidhaahdo iodine ayuu ka diyaariyaa. Marka taas ayaabaa jidhka lagu soo daaya. Haddaba dawooyinkun baynu awoodda saari doonaa. Dhibaatooyinka ku dhaca waxa weeye thyroid glandka ama qanjidhkani waa laba guud ahaan marka si guud loo sheegayo. Waa mid qanjidhkii shaqadiisii ay yaraatay oo dheecaankii uu soo saarayey uu yaraaday oo loo yaqaano hypothyroidism, iyo mid qanjidhkii shaqadiisu ay badatay ama dheecaanka uu soo saaraya uu farabatay oo loo yaqaano hyperthyroidism. Haddaba let's talk about dawooyinka lagu daweeyo hypothyroidism. The hypothyroidism waxa weeye dheecaankii uu qanjidhku soo saarayay ayaa yaraaday ama qanjidhkii baan waxba soo saarayn. Marka maadaama aan waxba soo saarayn, dee waxaa la isticmaalayaa dawadeedu waxay noqonaysaa dheecaankii uu soo saarayey oo diyaarsan oo kiniin ah oo in qofka la siiyo. Marka waxaa la siiyaa qofka levothyroxine, dawada la idhaahdo levothyroxine. Levothyroxine waa T4 wey, waa T4 oo majority-ga hormonka uu soo saaro thyroidku waxa weye waa T4, laakiin ta active-ka ee shaqada qabata ee saameynta liina waxa weeye waa T3 wey, oo unugyada jidhkeena ayaa T4 waxay u bedelaan T3. Marka dawadani waxa levothyroxine waa T4 wey. Waxaa laga qaataa kiniin ahaan baa loo qaataa, it's taken orally. Weliba inta badan qofku waa inuu intaan wax cunin aroorta hore ayaabuu qaataa. Maxaa haddaba side effects dawadani ay qofka ku keeni kartaa? Haddii overdosing sameeyo qofku, waxay ku keeni kartaa shaqadii qanjidhka ama hormoonkii oo farabata. Taasina waxaa keenaysaa markaa tachycardia, garaaca wadnaha oo qofka aada u farabata, tremor, gariir uu qofku yeesho gaar ahaan faraha, iyo miisaankii qofka oo hoos u dhaca. Marka waxa weeye dheecaankii hadduu farabato ama hormoneska uu thyroidku soo saaraya hadday bataan ayaabaa markaa calaamadahaasi ay ka imanayaan. Okay, iminkana aynu ka hadalno dawooyinka lagu daweeyo, drugs for hyperthyroidism. Markuu qanjirhkii shaqadiisu ay badato ee hormones fara badan uu soo saaro, sidee loo daweynayaa? Laba dawo ayaa lagu daweeyaa. Labadaa dawo waxa weeye dawada la yidhaahdo carbimazole. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa methimazole. Maraykanka oo kale, wadamada qaarkood it's known as methimazole. Marka carbimazole. Dawada kalena waxa weeye waa dawada la yidhaahdo propyl thiouracil ama PTU, propyl thiouracil. Labadan dawoba, carbimazole iyo PTU, maxay qabtaan haddaba? Say u shaqeeyaan? They inhibit, waxay xanibaan, to form, in la sameeyo T3 iyo T4. In T3 iyo T4 la sameeyo ayaabay xanibaan. Marka haddii it means dheecaankiibaa farabatay, markaa way yareynayaan. T3 iyo T4 fara badan baa lasoo saarayaa, iyaguna waxay sameynayaan in kuwii la sameeyo oo way yareynayaan. Marka labadan dawaba waa laba dawo oo aada u muhiima. Maxaase lagu kala doorbidaa? Inta badan badanka waxaa la doorbidaa oo la isticmaalaa dawada la yidhaahdo carbimazole, marka laga reebo gabadha uurka leh 3da bilooda u horeeya, weliba first trimesterka, first 3 monthska hore. Methimazole waxa weeye waa ma fiicna.
Marka dhibaatay u geysan kartaa ilmaha yar. Halkii markaa methimazole waxaa la isticmaalaa ama halkii carbimazole waxaa laga isticmaalaa propyl thiouracil, PTU. Marka PTU is recommended during the first trimester of pregnancy. 3da bilooda hore PTU ayaa la doorbidaa. Xaaladaha kale oo dhan waxa wanaagsan carbimazole ayaa fiican. Carbimazole sidoo kale hooyada naas nuujinaysa ilmaha yar carbimazole ayaa u wanaagsan. Propyl thiouracil lama siiyo for breastfeeding women. Sababtuna waxa weeye waxay keentaa hepatotoxicity, ilmaha yar beerkiisa ayaabay wax yeeli kartaa. Marka waxaa la isticmaalaa carbimazole amaba magaca labaad ee loo yaqaana waxa weeye waa methimazole. Okay, dawooyinkani maxay side effects ama dhibaato keeni karaan? Waxay keeni karaan pruritic rash, cuncun qofka jirkiisa ay ku keento, and rarely, waxaanay mararka qaar dhif iyo naadir oo aan badnayn ay keeni kartaa agranulocytosis. Agranulocytosis waxa weeye inay hoos u dhacaan unugyada dhiiga cad ama white blood cellska ee loo yaqaano granulocytes. Marka granulocyteska waxaa la isku dhahdaa neutrophilska, eosinophilska iyo basophils. Marka waa white blood cellska, kuwaas ayaabay markaa hoos u dhigi karaan. Ma badna, very common maaha, laakiin waxa weeye waa rare, waxa weeye side effect. Marka waxa weeye halkaas ayuu inoogu joogayaa markaa thyroid drugs, dawooyinka lagu daweeyo disorderska ku dhaca thyroid glandka. Fadlan haddii aad videoga daawatay, videoga like saar, sidoo kale share dheh. Wixii su-aale aad qabtana nagula wadaag comment bottomka. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.